Aad iga guuleysateen.
Aniga xoolahaygaa rabaa, xoolahayga ma waaye, lacagteyda ma waaye. Waa la wada nafisaa, waa lasceebaysanaa, waa lasceebaysanaa. Aaday ani mataajirada ah, taajirad miya walaal? 6400 wax weyna ii goysaani, meel badan ii buuxisaa.
Dagaalka sambuus gaanga ha iloobin.
Sababta waa iga dhex gashay. Waxaa soo noqday baa leedahay. Dayax intuu tegay Malaysia baa kaar bangigiisa laga marsaday buu yiri.
Dayax baa yiri, annaga ma ogin, waa yiri.
Dayax baa yiri. Kadib way xanaaqday walaashay Adno fartay waxay rabtaa adnaha ka reebin maqle.
Way dhiiqaysatay, Adnoo dhiiqaysatay kow, markii koowaad dhiiqaysatay 2020.
Dayax waa inay saddex positive ka sheegto.
Gacanta no.
Dayax waa inay saddex positive ka sheegto caawa, haba la soo furo haddii la rabe.
Buufkeeda lasoo furaa.
Adna waxay noqotay dhooqaysato weyn, Xuseenow.
Kulanti habboon daawade, isku soo noqod wanaagsan. Bartaadiga daawanaysa walaalkiisa Xasan. Maalin qurux badan, habeen midka ku tahay waxaa ku rajeynaya caafimaad qab. Soo dhow daawade, saad muuqaalka duluciisa ka aragteen, Saxaaf waa soo hadlay isaga oo sheekadii u bedelayba ah ictiraaf. Macnaha hadalkii uu murtiyeeyey, wuxuu ihi ictiraafkii macnaha ku jirnay maalmahan waa laga guulaystay, inaga ayaana guulaystay, aniguna afkayga ayaan xidhan doonaa. Haddaba Queen Mustaliifa oo idna dhinacii kasoo hadashay oo sheeganaysa inuu lacag ka dhacay Saxaaf ayaa iyaduna waxay tidhi balan ayuu Saxaafii qabtay, isaga ayaana yidhi ballantaas ayaan ka warsugayaa, ballantaa kadib ayaan wax kasta bannaan keeni doonaa. Haddaba sheekada la yaabka leh, Niciima Joker iyo Adna Channel oo live wada qabsaday, Niciima Joker ayaa runta u sheegtay, macnaha ku qarxisay in ay Adna dhooqaysatay ninkii Dayaxa ee fanaanka ahaa, ay hadallo foolxun ku tidhi, sidaasna laga qurux badnaa. Bal muuqaalka waa dheeryahay, waxaynu eegi doonaa haddaba odhaaha iyo hadallada la isweydaarsaday. Soo dhow daawade, muuqaalka like garee, naguna soo bir haddaad hore noola socon. Haddii aad hore noola socotina, bartaadan kugu salaamay.
Waa salaamantihiin dhammaantiin. Rag waa kii ictiraaf yeesha ee ogolaada guul iyo guuldaraba. Waxaan halkan ka qirayaa in laga guuleystay oo dhammaan intii iga soo horjeedana waxaan idin qirayaa.
In mataqaanaa videoyada oo Amiiri Cayda laga qabtay oo Saxaaf ka qabtay waa idin sheegi doonaa sababto telefoonkiisu ninkaan ka qaatay. Waa xiray ninkaan, waa xirnaa bishii Juuna la xiray ninkaan dhammaadkeedii. Saxaafaa xiray, askar uu wacay mataqaanaa, kadib telefoonku ka qaaday mataqaanaa, uu dhaha askarta iga soo qaada, videoyadu ka baxsaday oo asiga Amiiro. Waa confirm 100%. Hal video hadda arkay aan isoo gaaray saacad ka hor, anaa fiiriyey WhatsAppka aa laigu soo diray. Waa waxaa markaa arkayso waay, macnaha waxaa waaye, macnaha video caadi ah oo lagu soo diraayo ama ma ahan screenshot, wax ma ka qaadan kartid, maxaa yeelay kan halka mar qof walba ogyahay, maxaa la magaceeda, kan hal mar waxa arkaysid waaye, kaasaa lagu soo diray. Mataqaana ana waxaan dhahay waxaan been ma aaminayay, marka waa lii xaqiijinayay in mataqaana waxaan confirm ay tahay. Mataqaana waa arkay marka hal video arkay ayagoo meel banaan tahay, xeebta inay tahay umaleyna, meel banaan ay taagnaayeen, si caadi isku dhuuqayeen, laba qof oo lamaan is jecel ama laba qof oo isqaba camale horta isku dhuuqayeen. Waxa waaye arrin foolxun badan waaye gabadhaan la qabin in saas loo tataabto. Ileen adna markay Amiire caynays maalin dhaweyt ay leedahay xaaraan iyo xalaal ma kala taqaanid. Wallahi dadku aniska waxaan dhahay adna see ka noqotay? Ileen ana video markaa arkay waa xaqiiqsaday adna inay eraas ay ku saxsan tahay. Waxaanse wax u dhaceen marka waxa waaye horta marka horeyso intaan sheekada gelin oo ninkan sababta loo xiray oo video oo telefoonka looga qaatay uga qaatay Saxaaf intaana gelin, waxa waaye in qof walbo caanay fanaan noqo ama qof caan noqo, nin inaag walaalow, waxa waaye adduun sidoo maaha. Muuqaal haddaa ka duubto waxay dhibaato u keenaysaa qofkaas adiga lama. Haddaa naag tahay oo nin adoo shuminaya ama idinkoo wax samaynaya ama asoo qaban, haddaa muuqaal ka duubto, waxa waaye ninkaas dhaawacay u tahay. Haddaa adiga oo nin ah, haddaa gabar caana sida hadda Amiiro kale oo muuqaal ah ka duubto, waxa waa iska duubto, waxa waaye hadhow dhibaato waxay u keenaysaa qofaa kaa qaadi karo. Hadda kaas Saxaab gacanta u gal, anina waa arkay, fiiri, dad yarna kole qasab dad kale way arkeen. Ninkana gacanta u gal videoda shan video waa anaa hal video waan arkay. Taqaana horta waxa waaye aad aan ugu xumahay walaalow, aska duubin. Adduunyada sidoo maaha, adduunyada dhan waa lagu arkaa, caadi lagu arkaa waxaa samaynayso. Marka walaalow, waxa waaye labada qof isjecelo oo caanka eh, walaalow video waa iska duubina, ama dadka shacibka hataa caadi idinka hataa walaalow video waa iska duubina. Waxaas ceeb waa waxaas idinkoo fadhiyo oo meel cunto wada cunaayo, idinkoo jid wada socdo, idinkoo hataa gacanta haysto, normal waay.
Laakiin idinkoo istaataabanayo ama shuminayo ama qoftan jirkeeda ka dhudhuuqaysid, waxaas ceeb waa, waxaas haduubin waxaas. Hadda waa kaasa Ceyda maanta waa kaas gacanta ku jira. Taasa waxay keentay in Ceyda muddo 5 bilood Ceyda inuu noqdo nin mataqaanaa doorada markii diiqa biyo markuu ku dhaco ama doorada see noqonaya ayada dhan macnaha isku kushucayso, cunug waa khushuucsan yahay. Dadka waxay leeyihin Ceyda waa damay, Ceyda mala sixray, Ceyda maxaa ku dhacay? Ceyda waxba kuma dhicin, video laga hayaa, ninkaana rakaato ku haysto, waa confirm 100% waay. Saas raba inaad kugu sharaxo. Waxaase wax ku dhaceen, walaalayaal, waxa waaye bishii Juun adii dhammaadkeedii meel barxadii oo ay fadhiyeen Amiire iyo groupkan oo Ceyda la socday, maamada iyo kulli, macnaha waxa waaye ninkaana yimid, waato alaabta jibi, waa kulli la wada ogyahay. Mataqaanaa horta meesha dagaal ka bilowday. Mataqaanaa Ceyda waxa usoo hiiliyey marka dadkii, wuxuu dhahay: "Niyow, maxaa waa," dhahay, "sodohada meesha fadhiso, walaasha dumaashadaa joogto, walaalaha ilmaha kale meesha joogo, waxaan aad samaynaysa khalad waay. Saxaafo waa ila daran tahay, ani ma dhehaysaa waay." Saxaafo waa baxay, mala dagaalanba ninkan, waa baxay, boolisku tagay, ila ninkan baabuurkiisa sharci ma lahayn. Waa baxay, boolis soo wata, lacag uu siiyey ninka. Waa taa idin sheego, ninkan kuwa oo booliska mataqaanaa oo lacagta qaato oo calooshaqaystayaasha oo ninkaa la shaqeeya ee kuwaan soo dhigay maalin dhaweyd, shalay daraad kuwaan soo dhigay oo mukhalasiinta ah iyo ninkaan isku mid waay. Ninkaan laakiin mukhalas maahan, Saxaaf waxa waaye tuug waay, gangster waay, saasay ku kala duwan yihiin. Marka nimanka lacag soo siiyey, ninkaan waa la soo qabtay, waa la xiray. Markii la xiray, telefoonka iga soo qaado dhaha, telefoonka looga qaaday, fiidiyadu ka baxsaday. Kadib telefoonka usoo celiyey, mataqaana xoogaa u xirnaa, waa la soo daayay. Markii la soo daayo usoo message usoo diray marka iyo videoga Saxaaf ninkaan usoo diray, wuxuu dhahay: "Mujeedo dhahaa, tanaa banaanka dhigaa," u dhahay, "haddaad juuq dhahdo," u dhahay. Maalintaas ilaa hadda cunuga waa shoogsan yahay, mana hadli karo, wuxuu ku hadla male. Asaga iskama cabsanaya, gabadhan waa cabsanaya, miskiinta oo caan ah, gabadh caan waaye oo macnaa saameyn kule bulshada, reerkeeda iyo ehelkeedana aad aad usoo dhaweeya. Marka muuqaalo oo ayagoo sujuminaya iyo ayagoo istataabanaya iyo mataqaanaa waxa waaye waa xoogaa ceeb ee reer ku noqonaysa asaga, ayada maana ayadaa ceeb ku noqonayso. Ayada intaasu ka naxsan yahay, intaasuu aamusan yahay, waa confirm 100% waaye. Marka waxa waaye Amiir waxa horta miskiin waa, gabadh miskiin waaye, wallahi bila gabadh miskiin waaye. Marka ana muuqaalkaas waa ka naxay, gabadhan ka naxay miskiinta. Marka waxa waaye ninkaan gangster waaye, ninkaan Bilaaj Carab iyo Shibis wuxuu ku sameeyey Kuala Lumpur, wuxuu ku sameeyey naagii u qabay mid kale oo Habar Gidir oo Saleymaan oo Talyaaniga soo aado, hataa waxa waaye dhacay ninkan oo hataa uu qabay. Waatii Caasha idin kaga sheekeeyey. Ninkan nin toqolo shaanshiya jirta hataa oo mataqaan Asma la dhaho, Jarmalka soo aaday oo mataqaanaa uu qabay hataa, ayada hataa waxa waaye waa dardaray. Ninkan horta nin naxaayo oo nin jexjaxa ma jirta, xaaskiisa ilmaha u dhashay oo hataa dhibaato badan u geystay iyo adno. Marka waxa waaye ninkan waxa waaye ninkan nin jaxanjax maaha ninkan alultima, laakiin gacan u geli doonaa qof ah dhibkaas ummadda u geysta iyo Ceyde iyo Amiire iyo dadka kale oo dhibaatada u geysta oo dhan. Saxaaf waxaa ballan kaga qaadaa inuu gacan geli doono oo qofa u aari doona. Waa arki doontiin, sababtoo isha baniaadamka halis waay. Ninkaan ishaas, isha dadkaana kasoo bixi doonta haddii Ilaa yidhahdo. Marka walaalayaal, saasuu muuqaalku uga qabtay. Fiidiyada shan waa laygu dhahay, laakiin anaa halkaas video waan arkay ayagoo isu dhuuqaay, ayagoo isu galmoona. Ma dhici kartaa inuu hayo Saxaafka inuu hayo? Waa sababta adnada marka amiirada oo leedahay xaaraan iyo xalaal ma kala taqaanid. Run waay. Ana videoaad markaa arkay waxa waaye ayagoo isu dhuuqaayo, waxa waaye run waay.